Bismillaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada macmiil. Maanta waxaan idiin haynaa gurigan yaroo kira ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa guri yaroo cusub, wuxuu ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga-yar, garoonka Baxsane waqooyigiisa. Iskuulka Hablaha Cabdilaahi Muuse ayuu jaar leeyahay gurigani. Waa afar, waa saddex jiifa iyo fadhi iyo cunto. Qiimuhu waa 250. Gudaha ayaynu geli hadduu Allaha agoodale ogolaada macmiil. Waa guri yaroo qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Guri yaroo qurux badan weeye. Deerkiisu waa intan, deer fiican buu leeyahay, maasha Allah. Fadhi weyn iyo hurdo weyn buu gurigani leeyahay. Macmiil ka faa'iidayso, oo 250 waa kiro. Kani waa madbakhii, maasha Allah tabaaraka Allah, oo kabadhadiisiina. Madbakhii waa kabadhadiina weeye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa luuq yar waayahay. Halkan gurigaa laga gelayaa, guriga halkan laga gelayaa macmiil, maasha Allah. Daaradii dhexe weeye. Kanina waa qol, qolkii hurdadu waa kanoo aad u waasaca, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan qolkii hurdadu, maasha Allah, kan qolkii hurdada weeye. Waa qol aad u weyn runtii, maasha Allah tabaaraka Allah. Qol aad u waasaca weeye. Kanina waa qolkii fadhigoo aad runtii u weyn, maasha Allah tabaaraka Allah. Qolkii fadhiga oo aad u weyn weeye waayahay. Kanina waa qol yaroo kale. Kana waa suuligii public ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kana waa suuligii public ahaa, maasha Allah.